Xasan Mungaab waxa uu ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe 31-kii bishii Maarso sanadkii 1972-kii. Mungaab waxa uu ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, qabiilkiisuna waa Abgaal Hawiye. Xasan iyo reerkiisa waxa ay Muqdisho soo galeen dabayaaqadii sideetameeyadii kadib markii uu ka qalin jabiyey dugsiga sare. Waxa uu waxbarashada jaamacadda u aaday dalka Suudaan. Xasan Mungaab waxa uu shahaadada koowaad iyo labaad uu ka wataa sharciga iyo qaanuunka Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee ku taal magaalada Khartoum ee dalka Suudaan.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa siyaasi Soomaaliyeed. Waxa uu soo ahaa duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir intii u dhexeysay 27-ka Februaar 2014-ka ilaa 26-da Oktoobar 2015-ka. Waxa uu sidoo kale noqday wasiir dowlaha cadaaladda intii u dhexeysay Agost 2016-ka ilaa iyo 8-da Februaar 2017-ka. Waxa uu horey u soo noqday guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
February 2014-kii, Xasan Mungaab waxaa digreeto madaxweyne lagu magacaabay duqa caasimadda ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir si loo adkeeyo amniga caasimadda iyo gobolka Banaadir. Magacaabista Mungaab ayaa timid kadib la tashiyo ballaaran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas ahaa madaxweynaha Soomaaliya uu la sameeyey ra'iisul wasaarihiisii Cabdiweli iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaas Cabdulaahi Goodax Barre. Mungaab waxa ay shacabka gobolka Banaadir ay ku xasuustaan dhibaatooyin badan oo u geystay oo ku aadan arrimaha amniga, isdhexgalka bulshada oo yaraatay, caqabado kaga timid dhinaca maamulka, canshuuro xad dhaaf ah, waddooyinka Muqdisho oo rafaad iyo dhibaatooyin baahsan ay ka jireen, iyada oo dadka lagu dhibaateynaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu u horseeday markii la magacaabay kadib bulshada caasimadda dhibaato ku saleysan barakicinta guryo iyo weliba goobihii ay ka degganaayeen qaarkood caasimadda, iyadoo xilligaasi magaalada Muqdisho ay kasii baxaysay dhibaatooyin iyo dagaallo baahsan kadib dowlad Soomaaliyeed oo lagu doortay markii ugu horreysay magaalada Muqdisho. Dadka oo quudareynaya inay dib u dejin iyo wanaajin wanaagsan oo dhinaca dowladda ay la kulmaan iyo gobolka Banaadir ayuu cagta mariyey kadib markii dad fara badan oo ka barakacay magaalada caasimadda. Waxa uu u horseeday dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Muqdisho inay gebi ahaanba isaga cararaan dalka, iyaga oo ka miciin baday magaalada caasimadda in qaarkood ay tahriibaan, badahana ay ku daataan. 2014-kii, maayarka xilligaas Mungaab waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay kala kulmeen caqabado xooggan oo ka imaanayay dhinaca gobolka Banaadir, taa ugu wacneed in waddooyinka qaar ay dhibaato baahsan kala kulmayeen shacabka iyo gaadiidleyda Soomaaliyeed. Waxaa batay isfahan darrada iyo wada shaqeynta dowladda xilligaas, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo ka shaqeynayay isfahmi waa dhinaca dadka shacabka ee ku nool caasimadda. Dhibaatooyin iyo caqabado xooggan oo baahsan oo haystay shacabka gobolka Banaadir ayuu ugu daray dhibaato kale oo ku aadan xiritaanka waddooyinka caasimadda qaarkood iyo weliba gaadiidleyda oo ka cabanaysa canshuur xad dhaaf ah iyo waddooyinka Muqdisho oo ahaa raf aan si wanaagsan gaadiidku uusan ugu shaqaynayn. Balse waxaa xusid mudan ka bixitaankiisa xafiiska maayarka Muqdisho kadib inay soo mareen guddoomiyaal ka shaqo wanaagsanaa markii la eego hab maamulka iyo istaraagjarka shaqo ee isku dubaridka qorshaha iyo isfahanka dhinaca wada shaqeynta, inkastoo weli ay tabasho baahsan qabaan shacabka Soomaaliyeed.
Xasan Xuseen Muungaab waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynenimo ee 2021-ka ilaa 2025-ka. 28-kii Mey 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho.
Xasan Xuseen Mungaab ayaa mar kale kalsooni ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna mar kale ku soo celiyey kursiga gobolka Banaadir. Waxaana xusid mudan in 100-ka cishe ugu horeysa isaga oo ku jiro weli oo haatan isbedelo iyo weliba xilka qaadis cusub oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku mashquulay, taa oo falcelin kala duwan baraha bulshada oo ay aad u isticmaasho bulshada Soomaaliyeed ay ku muujiyeen. Madaxda iyo dadka ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir ayaa haatan ay ka muuqataa kalsooni darro baahsan oo ku aadan xafiiska ugu sarreeya ee gobolka Banaadir oo uu ku soo laabtay Xasan Xuseen Mungaab.
Sababta ugu weyn ayayna ku sheegeen in uu maayarka cusub bilaabay ugaarsi kuraasta qabiilada qaar, taa oo uu sheegay in uu ku bedeli doono xafiisyadan uu geeyey sida hadda bilaabatay mas-uuliyiin uu wato oo si saaxiibtinimo iyo si qabiil u wato. 95% wareegtooyinka iyo digreetada uu haatan ku dhawaaqay ayaa ah kuwo ciddiisa, waxa uuna xilal ka dhaafiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay isbeddel ballaaran oo lagu sameeyey gobolka Banaadir. Balse iyadoo ay xusid mudan tahay in nidaamka awood qaybsiga ee gobolka Banaadir uu ka tallaabo Muungaab, ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada qaar ay haatan dhegta u raaricinayaan xaaladda ka soo socota gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin iyo cuqaal gobolka u dhashtay ayaa haatan sheegaya in ay saadaalinayaan dhibaato iyo mahadho baahsan oo uu reebi doono Muungaab haddii lagu fiirsado sida haatan uu wax ku wado. Odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo bulshada waxgal kale ayaa fariimo u diray Muungaab, taa oo ku aadan inuu joojiyo ugaarsiga qabiilada qaar uu ku sameynayo oo uu ku dhaafinayo kuraasta iyo dhalinyarada ugaarsanaya, iyadoo uu fursad u abuurayo dhalinyaro beeshiisa ah oo uu garabka ku wato. Garabka.